Rajo aan dharaariyo wax badan dhowray baa timiye, dhugashada qofaan fiirsado idig maan helay. Naagti ayuu tada. Xaliim warsi. Waa ku fiican, alxamdulilah. Aniga ku sheegano hal gacan la dhiiba inaa ka weynaado, labada gacan waa iga haysaa muhu. Kasta hadda ayuutada aa qaatay iyo kas aan xaajiga ka qaaday aa gurigiisa uga dhigay daartiyaabe. Maanta farxadeeda maba la soo koobi karo. Abaa naagina iga masarta le u noolahee, fiiri naagaha xunka ayuutooyin soo daahinaya baa la hadalno. Hanaga dhamaata ayuuto cusub inaa sanadkan bilawnaa rabnaaye. Og salaama. Xaaji warsi.
Maanta guriga shacnigiisa iyo quruxda marka la isku daro, kaale iska arag waayo.
Biyo qabow iyo guri qurux badan iyo xaajiye cafeys kusoo dhawo. Kaala soo fadhiiso.
Guriga sheekay.
Laakiin xaajiyo, mid aan ku su'aalay, lacagtii yareed maanta iga soo codsatay ma waxaan oo dhan ku samaysay?
Kasti ay siinaysa moogay iyo ayuuta aan ku jiray aan intaa isku dara aan guriga quruxda badan soo saaray.
Xaaji, maxaa dhacay? Waxbaan kala qarsanay awtada aan ma ogeyn be.
Mase caadi waaye. Hadda xitaa ayuuta kale ku jiraa laba lugoodaa ka kale weliba anaan kaa rabaa lacagta. Lacagta tokadan waa dhiibi, laakiin tokan soo soctada igu sugo.
Laakiin ani lacag kale kuma siinay, lacagta badan intee ka keentay?
Lacagta aad siisid aa intaa kiskis u aruuriyaa meel dhigaa. Inaan naag gaariya qabto maxaa caddayn ku?
Saas waa xaajiyo, anaa gabar gaariyada qabo, laakiin maanta maxaa dhacay? Wax ma jeedee.
Bataatan Cabaas, anigu wax ma iweydiin kartid. Wax maalinta iweydiisid waa maanta ani aan isku dhaceen.
Marka ubax magaceeda kuu soo qaado, maxaad bacda u bedeshaa oo si kale la dhaqantaa? Soo hadda ima farxsanayn. Ubax waa gabar maskiin, meeshan duruuf iyo danaa keentay. Haddaa adig hooyo ahaan lahayd, waxaa jeclaan lahayd in maanta lagu wanaajiyo.
Naxariista adi kaaga baahan tahay maxay tahay? Naxariista ani iga weysa maxay tahay? Ma naxariis dara ani kula dhaqmaa? Ani amxaar maa imanaysaa? Ani amxaar maa ahay? Fiiri, bataatan ani ubax ma igala hadli kartid.
Gabadha miskiinta ani waxba nagama dhexeeyaan. Dartii haddaa una ciisidni mar dambe kala hadli maayo, laakiin ubax ugu waa gabar miskiina.
Fiiri, waxaana ii shaqaysaa, adigu kuma shaqayso. Waxaana gabar ila tahay gurigan inay ka maqan tahay inay joogto ani ii xisaabsanta, adigu ku xisaabsanay. Hadda maxaa kuu keenaa warkaas inta iga xirtay? Kuleel qabo maxaa caabay?
Okay, hay qabow keen.
Ubax labo nafta iga qaaday.
Oh, Cabaas.
Saaxib.
Xilligana shaqa ka imaatay miya?
Haa saaxib, aad mar imaatay miya? Bino is socotaabay.
Haa saaxib, waxba yaana kuu faanin, xataa 10 daqiiqa kaa soo reebay, soo boobsiilay bas banooni hadeertaan socday.
Oo saaxiibkii hadda bini mudaami adi.
Maya saaxib, sidii igu ogeed waa niyo waxaa raba arrin kale inaan kuu sheegno.
Maxaa arrinta saaxib?
Saaxib, dumeesho waa ku ceebeysanahay inaa salaamaa rabo, laakiin aqoon daraan isku geysan maanan salaamin saaxib, waa ku ceebeysanahay.
Oo saaxib, sorry.
Aqoon daraan ii geysanay.
War saaxib, arrin aan kuu sheegi rabay. War saaxib, arrintaas aan raba inaan kala hadlabo. Waxaan dumaasho ku baro, laakiin waqti xumaa jirto, aad mashquulsana waaydan. Laakiin insha Allah maalinka talaada saaxib wana casuuman tahay.
Dhima insha Allah saaxib.
Gurisma brother.
Hay saaxib.
Hay.
Amaan Cabaas, see tahay? Maalin wanaagsan. Ma faraxsantahay saaka, see tahay?
Xanuun ma iga jeedaa? Dhiig ma iga jeedaa?
May.
Dakhar ma iga jeedaa?
May.
Si caafimaadka ii weydiinay marka. Adina caafimaad isweydiin maalin dhexe.
Abaa, laakiin dadka muslimiinta haddii ay habeen kala dhaxaan waa sunno inay isbariidiyaan.
Ani adina isweydiina ma naga dhexeyso, ani adina heshiis ma naga dhexeeyo. Saddexda maalin maqnayd waa iga dhaweysay, gurigan hal xaba lagama qaban. Aduu ku sugoyaa guriga carabka ku leh. Ay horqo.
Haye baa, laakiin fiiri kuwa oo hoos washmaanada maanta dhan way dhibaayeen. Jaranjaradan shanta biyaanaha soo raacay. Aadaa u daalanihi. Daal waxaa iigu filan gurigeyga kasoo lugeeya kaarisiya abaa biliisay wax isnimeynin.
Halkaagaa soo bixina orod.
Waa mahadsantahay bye, thank you.
Ubaxay.
Hee baay.
Galaas biyo ii keen.
Haye. Haa baay. Caafimaad ku cab.
Ubax.
Hee baay.
Inta istaag. Guriga oo malaama ka jirto.
Maxaa ka wadaa?
Bakeerigan wasaqda iyo jabida la sabiyo keenay ani.
Astakfirulaahi dheh. Alaabta dhan waa wada dhaqay. Adi markaa biyaha ii dirsatana si gaar ah weliba galaaskaaga usoo nadiifiyo, waa ogay inaad nadaafad jeceshahay.
Ani been ma sheegaya.
Ani beena sheegaysaa ma ku dhihin laakiin.
Ani been ma sheegaya. Indhahayga been ma ii sheegaya indhahayga. Fiiri bakeerigan sa wasaq u yahay. Fiiri, fiiri, fiiri bakeerigan fiiri. Ani wasaq diyaar muhiina.
Bakeerigan waa nadiif ilaahay.
Faraha maxay yihiin? Faraha fiiri, fiiri faraha ku sawiran. Anaa wasaq maana siinay. Nafteed maba kugu aamini karnay. Waa cab. Waa cab. Adma keenno? Waa cab.
Adaa biyaha ii dirsada, ani biyo mu baanisay u cabaa.
Adaa wasaqda ii keenay, hoo cab. Cab inta ku jeedo.
Maxaa u cabaa? Adaaba cabiyey.
Ani afkayga ma saarin. Soo adima dhihin nadiif waay. Cab, adaa keentay. Ani wasaq ma cabiyaa? Cab adi. Wasaqda iyo bahdilaadaba adaa u qalmee. Nafteen maba kugu aamini karnay.
Waa ilaahay ka cabsoo. Ani haddii aa kuu shaqeeyo ma ahan inaa wax kasta iga samaysatid. Waxaaguu kuu soo nadiifiyey, adigan mabi aaminaysidba haddaa xataa ku dhaw wax adduunka uu qurux badanaa kuu qabtay. Maxaa meesha xunbis iiga aragtaa horta?
Fiiri. Ani xumaantaada iyo samaantaada ima kala soconay, dhegeyso. Ani wax wasaq badana ujeedaa, indhahayga been ma ii sheegayaan. Indhahayga been ma ii sheegayaan. Wax wasaqaana macabaaya iga qabso. Iga hor leexi bakeerigan wasaqda badan. Midda kale kaalnaya. Waxaa ku sheegaa Cabaasna ma sheegi karti warkaas yaa. Haddaa Cabaas ka maqlo wejiga amaantii u arkoos weji ka duwan ay u arkay.
Maxaa waaye?
Waxaa dhahdaa lacagteeda bishaan weeraysiiyey. Lacagtaada bisha soo socotay bisha soo dhaafay intaba anaa isku hadara anaa ku qurxinayo. Mana u sheegi kartid Cabaas. Maalinta Cabaas ka maqlana ammaano cusub waa baranay.
Ayla ka baa waa u baahanahay walaa caruurteeda iskuulka waa laga soo buriyey, guri aa kiradiisa dhiibaa, koronto dhiibaa, biyo dhiibaa. Culeyska adi ku haysta maanta mid ka weyn ani haysta mana dareemi karta noloshaa ku suganahay.
Iga hor dhaqaaq. Cabaas.
Xaajiyo, wax qaldamaa dhacay masiin dhiiga ahayn.
Adigana saasaa qabtaa. Laba qof isla hadlaysa wax maa ka dhex dhacoy.
Dhegeyso, aan wax qaldan kuma dhihin, su'aal baa ku weydiiyey.
Fiiri, aniga wax dhexdeena ka bax. Anagaa naaga isle, anagaa isfahmeen, haddaa isla hadlayni, haddaa isku buuqayn, haddii kale adiga waxba kaama gelin. Ammaan balaan iska sii gabadhaas, arrinteedana hayla hadlin. 100 jeerna waa kaala hadla warkaas.
Okay, raali noqo. Waayadan buuqa kaa soo haray. Tan kale waxaan kuu sheegaa yar saaxiibkii noo imaanaya insha Allah. Halkaan aan ku casuumo, okay? Okay. Amaani, xaalka deji xaajiyo. Ana soo xaajiga admihi. Hay isdeji.
Oo maanta haddana wiishka ma halaysan.
Maxaa ka wadaa?
Waxaa ka ogaadoo jaranjar ku socday oo ku jeeda oo neeftuuroosid.
Aniga uguma talagelin inaa wiil soo raaco, kas caafimaadkeyga ka fakar weya, kasaa jaranjaraduu soo raacay.
Sida saxda adiga waxaa tahay gabar, haddana waxaa wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad saas soo raacdo.
Caafimaadku wuxuu ku jiraa in jaranjarada lasoo raaco si jirkeenu exercise u sameeyo.
Wiishka dhalinyaro iyo waayeel ma lahan. Teeda kale adiga waxaa tahay gabar, waxaana wadaa culeys, waxaa kuu fiicneed inaad wiishka iska soo raacdo.
Laakiin ani waxaa u fiiriyaa markasta dhanka caafimaadka. Caafimaad ahaana ma fiicna inaa wiish raacdo, jaranjarada fiican. Markastaba gabar iyo wiil haddaan nahay, caafimaadkeena wax nooga muhiimsan male. Sug sug, waxaa la yaaba dadka ma fakeraan miya, siiba kuwa lacagta leh. Dadkiina lacagta leh caafimaadkeena kama fikirtiin.
Dumaashadii waa fani caadi wallaahi.
Ubax.
Cabaas.
Soo dhowo baay.
Abuu, waa dhawaysaa tahay.
Oo fiicanahay, soo dhowo.
Iridii u furay, abaay ma joogto miya?
Amaani xaafadda hooyay jirtaa, maanta kaligaa xaafadda jooga.
Caafimaad ma jiro mise waa iska soo salaamaysa?
Maya, wax dhiib ma jiro, waa salaam bay u baxday. Maya, salaan loo maqantay.
Waa wax fiican waaye.
Ubax, maxaa ku dhacaba maanta? Wejigaad aad u bararsan yahay.
Wiil yaraa iga xanuunsanaa, xaal dhan dul taagnaa, taas waaye wejigaygu bararsan yahay maanta. Waan ogtahay haddii qofka xanuunsan yahay habeenkii waqti dheer oo kula noqonaa. Waa iska dhafra, saakana waa iska soo baxay, waa dirtaaneed.
Oh, sorry, waada xaal dhafray, maxaa usoo baxday? Maxaa iskaga joogaysa baayo?
Maya buu, caadi waa, adinkii ida caawinayo ana haddaa maqnaado.
Anaga dad waaweyn ana, carruur meesha ma joogto, inaad iska joogteeda baayo, okay?
Maya buu, caadi waa, hadda waaba imaado, waa mahadsantahay, ii fariiso.
Ubax, abba anaga dad naxariis guurtamanayn. Hadduu cunugeeda xanuunsiya, cunugeeda cunugeena waaye, okay? Mar dambe waxaa samayn, hadduu cunug ka xanuunsiya, meesha jooga soo bixin.
Haye buu, haddii fariiso, wax yaraa idinla joogo.
Ay, soo dhowo.
Cabaaso.
Eba.
Qabow ma kuu keena abuu mise kuleel?
Abba, qabow leekan.
Haye. Abuu.
Ubax.
Ee.
Kaal inta fadhiiso, inaan kula hadla rabaa. Ubax, warsi.
Abuu Cabaas, maanta wax dhiba maa jiro?
Maya abba, wax dhib ma jiro, xaalku degan yahay. Ii warsee tahay?
Aada u fiican abuu, alxamdulilah. Adi dhankaagana?
Alxamdulilah, aada u fiicanahay. Waxaa ku weydiinaya.
Ee buu.
Kaarkaada aawo?
Abuu, kaarkeyga guriga ku dhex hilmaamay.
Ubax, soo mugid in dabaqeen aada u dheer yahay, qaybta dabada deganahay, see kusoo martay? Waan ogaa wiilasha hoos jooga xataa kaar ma bixiyaan. Run sheeg.
Abuu, waa hilmaamay, abaayamaaniya ii hees, waa ka qaadanaya, ha ka welwelin.
Mihamtan soo laga reebay?
Oo ma layga reebin abuuwe, aan le ku hilmaamay guriga. Abaayamaaniya ii heeso, markay imaataa ka qaadana insha Allah.
Waa runtii sheeg, wax waxay qariyaa aan walaalkaan ahay. Amaanina kaa reebtay masaxda ka tegey.
Maya abuu, igamaysan reebin, ani le ka tage, iska dhaaf marka.
Ubax, indhaada qof wax qarin ay leeyihiin. Waa ogaa amaani aad ay kulushahay.
Haa abuu, sax waaye, laakiin saa'id muu wada kululo, waa iska caadi, waa wax mataqaanaaye loo dul qaadan karo. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa annaga xaaladeena marba way isbedeshaa, mogtahay.
Inay cimilo kale ku jirto. Maalin maalin waxa waaye way iska kulushay, maalin maalin way degan tahay.
Waana walaalka, saaxiibka, qof wax walba la wadaagtid aan ku noqdo mase iga dhigatid. Ana sida amaan ma kulli kaasugo.
Mahadsan tahay. Waa la dareemayaaba inaadii kululeynin. Qof degan oo mas-uul inaad tahay wejigaaga ka muuqataa.
Okay, marka face akhrisaa miya? Oo marka waa ay gamatay khabiirada taa markaa cilmi nafsiga.
May, khabiirad heerkaas dhan ma gaarsiisani, laakiin waxyar waa isku barbaroobeeyaa inaan wax fahmi karay in kale.
Hadda aniga feeskayga maxaa kaa muuqdo? Shaydaanimo amase maskiinimo?
Maskiinnimana ma dhihi kari, laakiin bini-aadanimo dunida kasii dhammaanaysa dadka ku dambeysa inaad tahay camal qof xoogaa naxariis leh, dadka fahmo, waxaas camal aa ii kaa dhex muuqdo.
Dhaqan xumadana guriga ka bilaawda maaha.
Xaaji kaale, maxaa dhac balsag mar ah?
Maxaa ka sheekaysanaani adi?
Horta soo fadhiiso, oo hadlaynaay.
Soo hadal.
Ammaan ii war, see tahay?
Caafimaadka inaa iga wareysatay inta muu fadhiyay, soo hadal.
Maanta wejiga xanaaq badana ka muuqdo, waa ka cabsanayaa.
Haddaa iga cabsanaysa naag inta madama fadhiisataane dantaa leeda ka hadal.
Deji xaaji, bliis.
Maxaa isku dejiyaa? Waxaa samaynaysaa indhaa laga doorsan karaa.
Saa u malaysa waxba ma jiraan. Haddaa wanaag fasirto wanaagi wax u dhacayeen, haddaa xumaan fasirtana xumaan ahaan u soo baxayeen. Saa ogta, Ubax waa gabar gurigeena ka shaqayso.
Waxaa keentay inta yartaa aan maqnaay oo hooyadii caafimaadkeed soo ogaanaya inaa fadhiga la fadhiisatid diyaasan dhowr qulasiin iyo qosolkiina janjartaa kasoo maqlay.
Bliis, waa ku baray, shaydaanka iska rajeen.
Fiiri, oo wax kuma dheerin weligeed guriga intaasay ka shaqaynaysa inay fadhigan soo fadhiisato. Adaan u yeel inay maanta fadhigan soo fadhiisto, berina qolkayga jiifkay seexanay. Wax ma iga shaqaynaysa gurigan, waana amarkayga.
Amaani, maxaa qaldan?
Wixii dhacay dhulka ka qaado. Fiiri, haddaa qolkaa gala dhara isku soo bedela, haddaa meeshan kugu sii arko wixii kugu dhacdaa isku dhigay.
Amaani, dhegeyso. Waxa aad samaynaysid maa wax indhaha laga qarsan karo. Guriga odaygiisa aniga waaye. Ubax, mar dambe wax qaldan kuma samayn kartid. Imaqal Amaani, okay?
Dhegeyso, waxaad ma dhalin qaladka wuxuu yahay anaa ku baraayo.
Ubax, igaraada noqobayo. Waxa kugu dhacay aniga dartii ay kugu dhaceen, laakiin mar dambe soo laabanayso. Bariga raali noqo. Waxay maanta si gaar ah u qurux badan tahay. Walahi in hawsha ka qabto maanta ka leedahay. Iwan sita. Alxamdulilah. See kaa wada. Ma qof laga waala tahay. Saa'id u qurux badan tahay maanta. Wax baa qaban karo. Maanta waxay iga haysaa inaan shaqo wax ka qabto. Xataa alaabta ku laabto. Ka caawin karaa?
Si wax loo dhaqan taqaanaa?
Haa.
Weligaa wax dhaqday?
Thank you. Waa dhaqaa. Maasha Allah. Waa qabso.
Ugu dambeyntii waa ku bara alaab dhaqo. Yaa lagu arkay marka orda qolkaaga iska gal.
Ka carar. Wayaan ka baqaa marka aniga. Soo rag inaa ma ogid.
Waa ogahay taas, laakiin waa ogtahay maho Waraaqtada guriga kuugu jirto.
Waxaan saxwin maaha. Tan kale, waxaan rabay wax muddo badan aan kaa qarinayay inaan ku dhaho.
Maxaa waay, ii sheeg.
Saan ku dhaha ma garanayo. Hadda maan ku sheegaa mise?
Aniga sugitaanka maba ku fiicni, wax la sugan jecli. Ii horumari haddii ii sheeg, maxaa waaye?
Ubax, aniga waa kaa helay. Weliba waxaan ka helay deganaantaada. Gaaro xataa aad u karti badan.
Runtaa miyaa?
Maanaa been ku sheegi karaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maxaa dhacay, Amaani?
Maanta mid maa fadhiday. Iyo xunaa kuryoode.
Maxaa ku dhacay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ilaah waran ha ii dhigo waxaas.
Maxaa dhacay? Qalbi, riyo xun maa ku riyootay?
Iyo xunaa kuryoode.
Ma qof dhiman ayaa ku riyootay?
Waxa kuryoode iska daaya, see tahay?
Waa fiicana xabiib, ii sheegtay please, maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Haddii la sheeg sheegana way rumowdaa. Mana rabi waxaas inay ii rumoobaan. Mana rabi inaan ka hadlay warka saddex.
Ii sheeg please macaantee, baryaa. Maxaa ku riyootay?
Riyada xun ma la sheeg sheego. Mana rabi inaan kaala hadlo waxaase.
Haye macaan, haddii wax xun tahay Ilaahay nama tuso. Shaydaanka iska naar, ceebilayso. Ammaan ii dhegeyso. Farxad iyo murug mar walba anaa garabkaada eh. Waxaa laga yaabaa waxyaaba aan hore dhacay inaad wax ka sawiratay. Okay, qalbigaa deji, wax xunna ma jiraan, please, wax faanta maaha.
Haye.
Aniga mar walba garabkaada anahay. Dhib iyo dheefna kula qaybsanaa. Si riyadan foosha kaaga dhammaato. Markaas inaad ka akhriso.
Waa ogahay dhib iyo dheef iyo farxad iyo murug iyo wax walba inaan nolosheeda garab ii ahayd. Laakiin riyadan xun waxaa ii keenta waxyaabaha hore dhici waaye. Please, waxaas mar dambe iga dhicin.
Ballan waa macaan, mar dambe dhacayso. Haye qalbi, saa ha noo ahaato, midna ogow xabiibi. Dhibkaada aniga dhibkayga waaye. Okay, iyo faraxsana mar walbo. Tan kale waxaan ku sheegaa, maanta maalinta saaxiibka imaanaya waaye. Gabar la hadal, iga qurxiya. Okay?
Haye. Bas aniga daa.
Thank you, xaaji.
You're welcome.
Oo saaxiibkii Cabaas ay soo wacay.
Saaxib.
Haa saaxib.
Saaxib, mis diyaarisay?